Asalaamu calaykum mar kale, kulanti wacan ardayay. Waxaynu ku jirnay chapterka energy oo ahaa chapterka sagaalaad. Casharkiisa ama lesson 4 ayaynu maanta insha Allah sidoo kale baran doonaa. Power from the petroleum, tamarta laga dhaliyo batroolka ama waxa loo yaqaano crude oil, saliidda ceeri. Haddaba arday, batroolku wuxuu ka mid yahay, haddii aan idin xasuusiyo, ilaha laga dhaliyo tamarta. Waxaynu soo dhigannay marka aynu ka hadlaynay sources of energy ilo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen biyaha, sidoo kale ay ka mid ahaayeen waxa loo yaqaano solar ama cadceedda oo tamar laga dhaliyo. Sidoo kale batroolku ama crude oil waa mid ka mid ah ilaha laga dhalin karo tamarta. Haddaba dhammaadka casharkan arday kasta waa inuu awood u leeyahay classify parts of petroleum used in Somalia, inuu ardaydu inta badan kala saari karo noocyada batroolka aynu waddanka Soomaaliya ku isticmaalno. Sidoo kale arday walba waa inuu discuss garayn karaa crisiskii ama problemyadii uu sababay marka waxa loo yaqaano demandkii batroolka adduunka uu kor u kacay. Adduunka markuu kor u kacay, petroleum crisiskii saamayntii ama problemkii ka dhashay waa inuu arday walba discuss garayn karaa. Very good. Qodobka saddexaad, barto kasta waa inuu awood u leeyahay inuu ogaado muhiimadda tamarta laga dhaliyo batroolka. Power from petroleum. Petroleum is normally called as oil ama crude oil. Batroolka inta badan waa walax dabiiciya, magaca kale aynu u naqaanaa waa saliid ama crude oil, saliid ceerin. It is found in rocks. Waxaynu ka helnaa dhagaxyuunta in the earth's interior, dhulka qaybtiisa hoose ayaa inta badan laga helaa. Wuxuu u qulqulaa dareere ahaan ama gaseous state. 50% tamarta adduunka laga isticmaalo, arday, 50%, 50% tamarta adduunka laga isticmaalo waxaa weeye oo adduunka laga isticmaalaa is derived from crude oil. Waxay asal ahaan laga keenay saliidda ceeriin ama petroolka. Crude oil produces, marka crude oilka la soo saarayo waxaa lagu soo saaraa ama ka dhasha waxyaale maxsuulo kala duwan, variety products. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas? Petroolka ka mid ah, diesel waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano dieselka, waxaa ka mid ah aviation fuel, shidaalka waxa loo yaqaan diyaaradaha, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano lubricants, xayrayaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano waxyaalo, waxaa ka mid ah tusaale ahaan daamurka oo kalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaalaha plastica, bacaha iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waa products of petrol waaye, products of petrol. Very good. Haddaba waa inaad ogaataa 50% energyga adduunka laga isticmaalaa, ardayow, waa products ka yimi, waa waxa loo yaqaano petroleum. Very good. Petroolka marka la soo saarayo waxaa jira isagana waxyaalo badan, marka la waxa loo yaqaano la warshadaynayo, waxyaalo badan oo ka dhalan kara oo isagana laga isticmaali karo oo aynu as a domestic use u isticmaali karno. Very good. Formation of petroleum, samaysanka petroleumka. Petroleumku wuxuu ka samaysmaa laba curyo oo isu tegey oo kala ah hydrogen iyo carbon. Compoundkaas ayaa uu ka samaysmaa. Inta badanna waxyaalo kale oo yaryar baa un la socda. Petroolku waa walax dabiiciya. Inta badan marka ay isu tagto, magaca kale ee aynu u naqaanaa waa maxay? Waa crude oil. Ereyga crude micnihiisu waa maxay? Waa ceeriin, qayriin, hadba sidaad u taqaan. Waa magaca labaad ee aynu u aqoon karno waxa loo yaqaano petroleumka. Very good. Petroleumka marka aynu ka hadlayno, tusaale ahaan waxaa soo hoosgelayaa dhuxul, waxaa loo yaqaano oilka. Inta badan waxaa loo kala saaraa marka iyadana la raaciyo coalka waxaa loo yaqaano fossil fuel. Maxaa haddaba, ardayow, fossil fuel la yidhaahdaa? Ereyga fossil, ereyga boldiga ku qoran ee fossil fuel are formed when sea plants. Fossil fuelku waxa ay samaysantaa marka plantska and animals, iyo xayawaanaadku, die, ay dhintaan. The remains become, haraaga ayaa noqonaya, ardayo. Haraaga marka dhirta iyo xayawaanaadku dhintaan, dhulka ayaa ay waxay u sii qodmayaan 1,000 feet. Dabadeed Waxyaalahaasoo isu tegtegay oo mudhka ah oo dhoobada ah iyo waxyaalaha kale isu tegtegay ee noolayaasha ka soo jeeda asal ahaan ayaa waxaa loo yaqaanaa fossil fuel. Very good. Fossil fuelku waxa ay qaadataa million of years, malaayiin sano, to form, si ay u samaysanto. Therefore petroleumku is also considered, petroleumka waxaynu u tixgelinaa, to be non renewable energy source. Waa sidaynu soo dhiganay, petroolku wuxuu ka mid yahay ilaha dhammaanaya ee aan mar labaad la isticmaali karin. Mar haddaad isticmaasho, mar labaad ma isticmaali karin. Waa inaad dib u xasuusataa casharkeennii aynu ku soo dhiganay ahaa renewable iyo non renewable. Very good. Image shows petroleum station. Sawirkani wuxuu ku tusinayaa xarun batrool oo batroolka waxa weeye lagu warshadeeyo. Waad aragtaan waxaa loo yaqaano qiica, waa petroleum station wey, waa xarun batrool. Very good. Sidoo kale sawirkan labaad wuxuu ku tusinayaa refined petroleum products. Waa warshad weyn kaasoo lagu kala shaandhaynayo waxyaalaha petroleumka ah. Tusaale ahaan wixii waxaa laga dhigayaa diesel oil, waxa loo yaqaano aviation fuel, natural gas, waxyaalaha kale, lubricants iyo qaar kale oo badan ayaa lagu warshadeynayaa tan. Very good. Waxaa jira, ardayo, energy crisis. Energy crisis, this is a situation, kani waa marxaladda, whereby the demand, goormuu energy crisis ku dhacay? Whereby the demand, dalabka ayaa ka batay, exceeds, ka batay, supply, suuqa. Wixii suuqa yaalay waxaa ka batay baahidii, baahidii baa ka badatay. Sidaad ku soo dhigateen, haddii aan dib idin xasuusiyo chapterka classka saddexaad ee form 3 aad ku soo dhigateen, waxaa jira chapter la yidhahdo demand and supply. Haddii demandku ka bato supplyga, waxa suuqa la keeno, ardayo, waxaad ogaataa priceka kor u kacaya. Sidaa darteed energy crisisku waxa uu ahaa marxalad la soo maray kaasoo dalabkii suuqu, dalabkii, baahidii ay ka badatay supplygii, wixii suuqa la keenay. Taasaa waxay ku hogaamisay cayinaan la'aan ka u dhaxaysa wadamada the importerska ah. Adduunka waxa jira wax la yidhaha importers iyo exporters, wadamo wax soo dhoofsada iyo wadamo wax iska dhoofiya. Sidaa darteed importerskii ayaa waxa ay ku hogaamisay cayinaan la'aan, kuwaasoo aad ugu tiirsanaa waxa loo yaqaano petroleumka. Energy crisis waa marxalad kaasoo baahida ama dalabka uu ka batay waxa loo yaqaano waxa suuqa yaalay. Gaar ahaan dee baahida ayaa qabay waddamada soo dhoofsada ee aadka u isticmaala petroleumka. Very good. Haddaba causes of energy crisis, in energy crisis dhasho, energy crisis inuu dhasho waxyaalaha ka dambeeyey, arday, waxaa ka mid ahaa only a few countries have oil reserve. Wadamo yar ayaa leh kayd shidaal ama kayd batrool. Sidaa darteed entire world is in need, adduunka oo idil batrool ba u baahan yahay. Sidaa darteed batroolkiina wadamo yara baa soo saara. Taasina waxay sababtay inuu dhaco energy crisis. Sababta waxa tahay qof gacan ku jiradii marka baahidaada ay cid gaara hayso, markay rabaan bay priceka kicin karaan, hadday rabaanba waxay ku leeyihiin waaba kaydsanaynaa, waxaan ku samaysanaynaa waxa loo yaqaano preservation. Very good. Marxaladaas maadaama wadamo yara ay waxa loo yaqaano shidaalka warshadeeyaan ama ay soo saaraan, sida wadamada Bariga Dhexe oo kale, Qatar oo kale, Sacuudiga oo kale, Imaaraadka oo kale, waxaa dhacday iyagu adduunka oo dhan iyagaa u dhoofiya inta badan, sida Ruushka oo kale. Sidaa darteed marxaladaas ayaa abuurdhay waxa loo yaqaano energy crisis. Energy crisisna sidaan sheegnay waxa uu ahaa dalabkii shidaalka, dalabkii batroolka loo qabay ayaa ka batay wixii suuqa la keenay. Mar kasta oo baahida ama dalab ku batana, waa inaad ogaataa sidaad businesska ku dhigateen, waxaa dhaca priceka kor u kaca ama waxaa dhaca waxa loo yaqaano sicir barar. Very good. Qodobka labaad ee kalifay inuu adduunka soo ka dhaco waxa loo yaqaano energy crisis waa political instability, xasiloona darro siyaasadeed, ama wars, dagaallo, in petroleum producing countries, wadamada soo saara petroolka, immediately leads to crisis. Waxa ay crisis u horseeday, tusaale ahaan, waxaa jiray dagaal ka dhacay Bariga Dhexe. Adduunka meelaha ugu colaadaha badan waxaa ka mid ah Bariga Dhexe oo habeen lagama heshiiyo. Soomaalidu waa iyada tiraahda marka uu qof rabo inaad wax weydiiso oo aad tiraahdo, "War ka waran xaalka?" Wax kule, "Xaalku waa Bariga Dhexe, waa igu xun yahay wey, waa meesha aan habeen nabad laga seexan." Therefore dagaaladii ka dhacay 1973 ilaa 74 ee Arab Israel War la oran jiray, waxaa kaloo jiray dagaal la oran jiray Festival Day ama Yom Kippur War, sida taariikhda ku dhigateen. Waxaa jiray dagaal kaloo la yidhahdo Six Day War, dagaalkii lixda. Kulli waxay ka dhexeen Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale waxaa jiray Gulf War, dagaalkii gacanka.
Oo 1999-kii u dhexeeyey waddanka Kuwait iyo Ciraaq. Ciraaq waxaa madaxweyne ka ahaa Sadaam Xuseen, Allah u naxariistee. Waxa uu sheeganayay Kuwait inuu isagu leeyahay. Saa darteed halkaa waxaa ka dhacay. Sidoo kale Iiraan iyo waxa isdagaalay waxa loo yaqaano oo dagaal dhex maray waxa loo yaqaano waddanka la yidhaahdo Ciraaq. Therefore dagaalada xasilooni daradaa badan waxay kaliftay, ardayo, waxa ay kaliftay inuu dhaco waxa loo yaqaano energy crisis, oo energy crisis halkaa ka dhaco, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe oo inta badan ahaa countrieska waxa loo yaqaano ee dhoofiya waxa loo yaqaano wadamada OPEC la isku yidhaahdo. Inta badan waa wadamada Bariga Dhexe iyo wadamo kale ee adduunka. Very good. Haddaba maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay markii energy crisis adduunka ka dhacay? Waxaa ka dhashay petroleum become too expensive. Aad buu petroolka qaali u noqday. Very good. Gaar ahaan wadamada soo dhoofsada dee caqabad bay ku tahay. Haddii aadan kayd shidaal lahayn ama aadan warshado shidaal petrol aadan lahayn, caqabad ayaa ay noqotay. Petroolka aad buu qaali u noqday. Waxaa dhacay waxa loo yaqaano agricultural production, wax soo saarka beerihii aad buu hoos ugu dhacay, and economy in general decline. Dhaqaalihii adduunka oo idil baa guud ahaan dhacay, wadamada gaar ahaan importerska ah ee petroolka soo dhoofsan jiray. Sidoo kalena waxay hogaamisay deforestation, in kaymihii aad loo jaro, sababtoo ah deegaankii baa la waxyeeleeyey. Deegaanka sababta loo waxyeelanaya waxay tahay dee markii aad batrool isticmaali jirtay oo batroolkii qaaliyoobo, waxaad ku khasban tahay, tusaale, for example, meheradaha waaweyn ee Soomaaliya ku yaala ama Puntland ku yaala, haddii la yidhaahdo oil bahasha waxa la yidhahdo somgasta oo kale ma isticmaali kardhaan oo batroolkii baa qaaliyoobay la yidhaahdo, waxaa dhacaysa inay xaabo isticmaalaan. Xaabadaasina waxay saameyn ku yeelanaysaa deegaankii. Waxaa dhacaya deforestation. Very good. Impactigaasina waa impactiyadii ka dhashay energy crisis. Sawirkan, ardayo, waxaa adduunka hadda ku dhuftay xanuun loo yaqaano COVID 19. Xanuunkaasi waxaa inta badan astaan u ah aragti ah stay at home, gurigaaga joog. Dabadeed waxaa dhacday global oil demand decline. Dalabkii loo hayay oilka, saliidda ciiren, ayaa hoos u dhacay. Halkan meeshan waa xarun batrool oo waad aragtaa cid dhaqaaqdaa ma joogto. Therefore waddanka United States of America oo kale shalay fuustada shidaalka ah waxay ahayd $10, waa la isku bariyey. Hadda ka horna waxay ahaan jidhay qaali bay ahayd. Taas waa inaad ogaataa. Tan ruuxeedu halkii energy crisis uu ahaa demandkii inuu bato supplyga, tan supplygii baa demandka ka badan oo cidiba uma baahna, sababta safaradii iyo isu socodkii iyo warshadihii oo dhan baanba shaqaynayn. Very good. Advantage of petroleum power. Tamarta laga dhaliyo petroolka maxaa faa'iida oo ay leedahay? Ko, qodobka koowaad, it is abundant supply in Middle East. Aad waxay ugu badan tahay gobollada Middle East, Bariga Dhexe la yidhaahdo. Sidoo kale marka laga hadlayo maalin walba adduunka new oil deposit are being discovered. Waxaa shaaca laga qaadayaa meel ka mid ah adduunka taasoo soo saadhay waxa loo yaqaano saliid. It has wide range of products. Sidoo kalena ma dhammaado inta badan. Wuxuu leeyahay it has wide range of product, waxyaalo badan. Marka batroolka la warshadaynayo ama crude oilka, waxyaalo badan baa laga samayn karaa. Tusaale, ma ahan keliya batrool, sidoo kalena lubricants, xayrayntii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah plastics. Waxaa ka mid ah waxyaalahan hadda tusaale laamiyada aynu ku dhisano oo uu yahay waxa loo yaqaano daamirka oo kale ayaa ka mid ah. Sidaa darteed sidoo kale qodobka kale ee faa'iidada waa maxay? It can easily be stored. It can easily be stored. Si fudud ayaa aynu u kaydin karnaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya, it is easily transported tankers by air, sea and land. Si fudud baa taangiyo waaweyn. Hadda tusaale ahaan Puntland, magaalada Boosaaso dekedeenu waxay leedahay kaydadka haamaha shidaalka. Waxaa laga soo dhoofiyey. Inagu ma aynu warshadeyno, mana aynu haysano warshado warshadeeya crude oilka. Waddankeenu wuu leeyahay saliid ceerin, laakiin still lama warshadeyn ama lagama faa'iidaysan. Therefore marka si fudud baa taangiyo loogu soo safrin karaa, lana kaydin karaa. Sidoo kale waa inaad ogaataa, arday, waddamada inta badan iskale petroleum power intooda badan waa waddamo rich ah oo qani ah. Marka GDP gooda ama gross domestic productigooda aynu ka hadalno, waa waddamo qani ah. Tusaalahaan waddamada Bariga Dhexe ee Imaaraadku ka mid yahay ama Qatar ka mid tahay ama Sacuudigu ka mid tahay, maanta waxay ka mid yihiin waddamada ugu fiican dhanka dhaqaalaha adduunka. Marka laga eego xitaa per capita income-ka bulshadeedu aad buu u sarreeyaa. Very good. Waa inaad ogaataa sidoo kale waddanka soo ka dhaliya waxa loo yaqaano petrol power foreign exchange badan buu helaa, shaqo abuur badan baa ka jira. Sidoo kale dhaqaalihiisu ama revenuegiisu aad buu kor ugu kacaa. Very good. Khasaarada, disadvantage. Ko, it is dirty source. Casharkan casharkii ka horreeyey wuxuu ahaa isha laga dhaliyo qoraxda. Waxaa ka mid ahaa faa'iidada it is clean, nadiif. Laakiin petrolku Tamarta laga dhaliyo batroolku, it's dirty source, waa il wasakha, waa wasakh. Sidoo kale exhaustible source, cadceeddu ina kama dhammaanayn, laakiin kani khasaarada uu leeyahay waa dhammaanaya haddii aan si caqliyeysan, wise utilization of resource, haddaan si caqliyeysan looga faa'iidaysan waa wax dhammaanaya. Khasaarada saddexaad, very expensive to start mine, inaynu qodno oo aynu batrool soo saarnaa waa aad bay qaali u tahay. Very good. It contributes a lot of global warming. Marka batroolka tamar laga dhaliyo, waxa uu adduunka ku kalifaa global warming, inuu adduunku sii kululaado, inuu adduunku sii kululaado. Taasina waa khasaaro. Inuu adduunku sii kululaadana macnaheedu waxa weeye adduunku hadaayay casharka aynu casharka ka horreeyey waxaynu sawiranay adduunka globe. Waxaa jidha equator, waxa loo yaqaano poles, cirifyada. Marba marka ka dambayso adduunku sii kululaado, dhulkii barafka ahaa ayaa dhalaalaya. Taasina waa khasaaro tamarta laga dhaliyo waxa loo yaqaano ay kalifto tamarta laga dhaliyo petroolka. Very good. Assignment. Casharkeeni maanta intaas ku egaa. Haddaba shaqada koowaad, shaqadan waa inaad qabataa. Kow, su-aasha koowaad, define, waxaad qeexdaa ardayo. A, waxaa loo yaqaano define as a short form, si kooban oo fudud u qeex, the following terms, erayadan soo socda. A, petroleum, ereyga petroleum qeex. P, fossil fuel, ereyga fossil fuel qeex. Very good. C, crude oil, ereyga crude oil qeex. Su-aasha ama weydiinta labaad, what is the energy crisis? Maxaa la yidhaahdaa energy crisis? Su-aasha saddexaad, in your own words, adigoo ereyadaada kaashanaya, maadaama aad tahay arday arts ah ama social ah, waxaa lagaa rabaa inaad adigu wax tacbiirsan kadho adigoo ereyadaada adigu la imaanayo. Ardayo, discuss the significance, waxa aad discuss garaysaa faa'iidada, of petroleum to the human. Haddii petrol tamar laga dhaliyo, faa'iidada uu bini aadamka u yeelan karo. Tusaale, waxaa jidha Garowe oo kale ceel shidaal oo la sahamiyey oo loo yaqaano Conoco. Haddii aynu maanta soo saarno oo Puntland tusaale ahaan, waxaa Dharoorna waa laga qoday, Holhol baa jira. Haddii ceelashaas oo dhan aynu ka faa'iidaysano as a community ahaan, maxaa faa'iide ah oo ay inoo leedahay? Ereyadaada balkaasho, tacbiirso, iskuna day. Casharkeennii afraad, chapterka energy, maadada juqraafiga, classka afraad, maanta intaasuu idinku egyahay. Kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.